Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweynena waxaa lagu sameynayaa dib u habeyn, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noo hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dhagax dhigay saldhig boolis oo ay xaafadaasi yeelan doonto si baahida bulshada halkaasi loo daboolo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada booliiska AMISOM. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle.
Maanta in la dhagax dhiga la rabo ayaan halkan iskugu nimid. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan ugu baahneen, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Weliba waxaan inaan ka geysan rabnaa xoog iyo xiiladba, wixii mataqaanaa aan geli karna inaan ka geysanaan rabnaa.
Xaafadda Howlwadaag waxaa sharaf weyn u ah in saldhig booliis, saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne, maanta laga furaayo lana dhex dhigaayo. Aadaan u soo dhowaynaynaa annaga ka maamul ahaan, aadaan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu mahadcelinaynaa cidda mataqaanaa barnaamijkan waddana, aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaynaa. Mana iloobi doona hadduu Ilahay, AMISOM booliis ma iloobi doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka dhagaxdhigga saldhigga labaad ee degmada Beledweyne laga furo, maadaama degmada Beledweyne ay tahay degmo aad u ballaaran. Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan AMISOM qaybta booliiska. Waa arrin aad u wanaagsan. Booliisku wuxuu saldhig u yahay ammaanka.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda bulshada uu u leeyahay saldhigani.
Waxaana muhiim ah, maadaama magaalada ay ballaaratay, magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya, ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa saddex ilaa afar saldhig inay yeelato, maxaa yeelay magaalada iyadoo yar ayaa wakhtigii saldhigga Beledweyne la dhisay ayaa loogu talagalay inay macnaha ay daboosho baahida amniga ama baahida booliiska ee degmadaas ay leedahay. Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waa saldhiggii hadda koowaad, waa kan saldhiggii weyn ee saldhigga weyn ee degmada Beledweyne wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka shacabka ee degan deegaankana aad iyo aad u soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, bixiyey dhulkan aadka u quruxda badan leh.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ayaa sheegay in dhowaan sidan oo kale degmooyinka Hirshabeelle ay ka dhagax dhigi doonaan saldhigyo boolis ah.
Saldhiggii labaad ay yeelato degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, kaasoo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyada aan damacsannahay inaan ka samayno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toosa uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba insha Allah.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.